Abi.
Hee hooyo.
Dhageys hooyo, maxaa damacsan tahay? Ya ninkan iyo reerkan maxaa ka damacsan tahay? Ii sheeg reerka ninka ku aroosay iyo reerkiisa iyo mustaqbalkaaga.
Hooyo, Ma bilaamatay haddana?
Ma xirmaysa hooyo, intaa gurigaan dhex taagan tahay ma xirmaysee. Maxaa damacsan tahay? Ii sheeg, mise anaa wax kuu sheego?
Hooyo, horta mar walba taladaada aniga waa ii muhiim.
Haye.
Wax kaloo damacsanin hooyo ma jirto. Ninkii dhibaatadu keenay iyo naagtan iyo filmeyntiisa iyo hawlihiisa waa arkaysa.
Haye.
Anina kabtu xidha wuu xidhaa rabaa inaan ka daba xidho, ma fahan?
Haye.
Da wallaahi waaba yaabanahay hooyo, taladan igu ciirtay.
Dhegeyso marka. Dhegeyso, aqli ma ahan kabtoo xirtaan ka daba xiranaa. Maxaa sameysaa ninkaas? Horta hore mid kow, midda koowaad aad sameynayso waxay tahay, ninka waxaa leedahay: "Waryaa, guri ii kirey, ii qalab ii dhig, hantidaada iyo lacagtaada iyo adigu waxa adiga leedahay adaa iska leh."
Hooyo, Ninkan wax ma haysta haddee.
Dhegeyso, waxba naagta kale maxaa lagu biilayaa?
Hooyo, reerkiisi waa Reerkiisi waa haya.
Aaway, macnaha kuu maseeraayo.
Hooyo, haddaa ii maseertid adiga laftarkaaga mugta hooyadayaa tahay.
Bis hadda waxaa tirahdaa ninka wuu ku qabaa, labadiina waa inuu xaqiina simo. Shalay markuu ku aroosayay yuu sugaya inaa oo ku biilo? Yuu ka sugaya inuu ku biilo?
Aniga koley hooyo macaanay anaa hanti u haaya hadduu maaragta waxbaanu haynin.
Sheeko. Ha u hayn hantidaada. Marka ninkaas hooy ogow, hotor waxaa kala saartaa ninkaa ma lacagtaada kugu guursaday inaa naag dhaqan tahay miyuu kugu guursaday, mise jeceel iyo rabitaan adiga oo ku rabo ayuu kugu guursaday? Labadaas sitor hooy inaa kala saartid baro. Labadaas waxay kala yihiin faham. Maxaa ku fahmaysaa? Ninka waa tijaabinaysaa, dhib ma laha, beri adaa u shaqa abuuri kartid, dhib ma lahan. Bal hotor waa inaa muhiimadda hooy fahantaa wuxuu adiga kugu guursaday waxay tahay inuu kugu danaysanayo. Maxaa ka ogtahay shilinkaaga naagtaas lagu biilaayo hooy? Maxaa ka ogtahay?
Hooyo macaana, horta taas mid iga maqanay ahayd, laakiin ani horta waxaan isleeyahay maantana waxaa adiga leedahay ninkaagana uu leeyahay.
Ma lahan hooyo, naagta waxeeda ayadaa iska leh.
Haye.
Ninkeedana wixiis way la leedahay.
Waan gartay.
Ma fahantay? Kow hotore ninkan shalay deg dega isku aroosteen, wuu kaa qariy inuu naag qabo.
Naag inuu qabo uu iga qariyo hooyo, inuu iga daba keenaaba u malaynayaabo.
Dhageyso.
Hadda markaa xasuusto madaxaas asaa i kala jabay hooyo macaana, iminku madaxu iyo yara degan ninkaan habalaxa isoo xasuusin.
Wax ma kuu sheegaa? Ninka kow waxaa tiraa guri ii kireen.
Haye.
Ya biilkaagana la imaan ku dheh, aniga ha igu soo tashaneen. Xaaskaaga ahay, meel idegso.
Sax.
Waa hotor inuu ku degsadaa meel oo asiga dhididkiisa iyo ama aabihiis ha kasoo qaada ama hooyadiis ha kasoo qaada, wax kaama gelin waa. Laakiin ogow wuxuu ninkaas aa ku haysatid iyo inuu adig ku haysto, labadaas soo kala saar.
Hooyo, horta talo fiican baad i siisay, taladaadaasna inaa qaato aa rajeynayaa.
Rajeynaya ma ahana, ku dhaqaaq.
Laakiin hooyo macaanay, ninkan ani waa jeclahay, waa ninkaygii, ma fahantay?
Hooy, kii horeba waa jeclay.
Waa nacayaa, waa nacayaa hooyo inaa maaragtay culays aan saaro, isagoo maaragtay culays kale iska saarayo oo naa kaleba iska doontayba.
Marka anigu waxaan kuu sheegaba inaada fahmoonin.
May waa May waa qaadanaya hooyo macaan, hooyadayaa tahay.
Ujeedaa kow dheh. Ku dhaqaaq, u yeer maanta, waxaa tidahdaa: "Saaxiib, saasa u baahana." Waa hadduu ku rabo, haddii au ku rabinna wuxuu kuleeyahay: "Gurigaana kugu qabayaa, fiirso guriga adiga walaasha isla degantihiin inuu kugu qabi doonaa iyo masuuro."
Haye bal hooyo, waan la.